بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Ka masayra ama ka hinaasay ee yidhi: Anigoo intaasoo soo dacwo soo waday iyo diin soo waday, wiil iga dambeeyey oo Qureeshada hadda la diray ummadda rumayn doonta, jannada ka geli doonta ummaddiisa ayaa ka badan kuwa aniga lay diray. Markaasi nabigu hawshaa way igu cuslaatay buuri, laakiin soo noqodkii wuxuu ahaa buuri axadkii igu khayr badnaa ambiyadoo dhanba. Xataa aabbihii Ibraahim iyo Aadam waxaa uga khayr badnaa Muusa. Wuu naseexeeyey: 50 salaadood ma xamili kartaan. Wuxuu u gaadhay Muuse, nabigu u gaadhay calayhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi: reer Banu Israa'iil idinka xoog badan, idinka cibri dheeraa ayaa waxaa lagu waajib yeelay laba salaadood, labo wayna kari waayeen, way ka soo bixi waayeen. Idinku marka ma kari kartaan 50e, Ilaahay ku noqo, waa Raxiim, ha kaa dhimay. Su u waday, shan baa Ilaahay ku soo reebay subxaanahu wa tacaala. Axadka kale aad u anfacay nabigu wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim, oo asagoo la dardaarmay nabiga, la dardaarmay oo yidhi: caawa rabbigaa baad la kulmaysaa, waad arkaysaa. Waxa ugu badan inaad caawa rabbigaa weydiisato ha noqdo inaad ummadaada kala hadasho, ummadaada u ergey, u shafeeco qaad. Hawl kale ha ku mashquul, Nabi Maxamedow, waa jaanis aan ku soo mari doonin. Nabigaa ka sheekaynaya: uma indafacnaa xataa mararna bishajaratin kaana himaaraha assuruju, jamcu siraaj, wa taxtaha shaykhun wa ciyaaluhu. Nabigu wuxuu yidhi: waan dhaqaaqnay, kadib baan waxaan marray geed baan marray midhihiisa aad moodo faynuusyo iyo tariig aad moodo intay say u faahayaan midhahu. Nin waayeela iyo carruur uu asagu dhalay baa la jooga geedka hoostiisa fadhiya. Jibriil baa wuxuu igu yidhi: odaygaa waayeelka iyo ubadka haysta ku leexoo salaan, fa innahu abuuka Ibraahiim, waa aabbaha Ibraahima, ku leexoo salaan. Fasallamtu calayhi faradda salaama mini. Waan salaamay, salaantii ba iga qaaday. Markaasuu Jibriil: waaya ninkan kula socda? Qaala: ibnuka Axmed, waa wiilkaadii Axmed. Ogyahay, xogta waa hayaa, waa loo sheegay de kitaabkiisa loogu sheegay, caawana waa loo sheegay inuu nabigu soo socdaba, malaa'igtu waa la wargeliyey, cafwan, iyo ambiyadaba. Markaasuu yidhi: ma wiilkayga Axmed ba haa? Marxaban binnabiyi alumiyi aladii ballaga risaalata rabbihi wa nasaxa liummatihi. Xogta wuu hayaa. Wuxuu yidhi: soo dhow wiilkaygii ummigaan wax qorin waxna akhriyinow, ee fariinta Ilaahay gudbiyeyow, ee ummaddiisa daacadda u khayr miirayow. Wuxuu yidhi: yaa bunaya, marka dardaaranka waa ka yaa nabigu ka mahad sheegtay, yaa bunaya innaka laaqin rabbaka leyla, wiilkaygiiow caawa rabbigaa baad la kulmi, waa lagu wadaa, adduunka lagaa qaaday, cirar baa lagu mariyey, carshuraxmaan xaggiisa laguu sii qaaday, rabbi baa lagu geynaya caawa. Wa ina ummataka aakhiru lumami, ummaddadan waa ummadaha ugu dambaysa, ummad damba kama dambayso. Nabigaa inoo sheegay fi Jaamic Tirmidi, 69 ummadood baa inaga horreysay, 69 ummadood baa inaga horreysay, innagaa 70 ku ah, ummad naga dambaysana ma ay jirto. Wuxuu Nabiyullahi Ibraahim, ummadada ummadaha ta u dambaysa wey, wa adcafuhum, waana ta u taag daran xagga awoodda iyo jirka badanka. Ummadu muqa waaweyn oo laf waaweyn waa ummad caafimaadkeedu liito, cimrigooduna kooban yahay, 70ba aan dhaafin badankeed ama aan gaadhinba. Fain istatacta, haddaad awooddo, an takuuna xaajatuka aw julluha fii ummatika fafcal buuri. Caawa haddaad baahidaada iyo muraadkaada aad ka dhigi karto kulligii ama badankii inaad ummadaada Ilahay uga shafeeco qaado, Ilahay u barido, Rabbi u weydiiso, ku dadaal hawsha ayada, meel kale ha u leexanin. Idan habeenkao dhan hawsha intaan buu nabigu ku mashquulsanaya. Salaadan uu noqonaya sagaal jeer nabigu uu noqday, muxuu ka hadlayay? Ummadiisa. Yaa kula taliyey? Aabbihii Ibraahim iyo Muuse. Nabiga rudha ku dhego ka hari waayey, naasix uu ahaa. Alimaamu Dahabi xadiidka wuxuu waa xadiisun xasan gariib, Ibnu Kathiirna gariib buu ku gaabsaday. Waxaa soo saara Bayhaqi iyo Ibnu Casaakir fi taariikhihima. Masalada 17aad ee ugu dambaysa, ayadii hal masalaan ku gabagabaynaya fadhige. Waxay salafku isku khilaafeen habeenkaa nabigu rabbigii ma arkay, Leylat Lisraa walmicraaj. Leylat Lisraa walmicraaj nabiga Maka laga sii qaaday, Baytulmaqdis baa la geeyey, waa laga dhoofiyey, asamaawaat alculaa baa loo sii qaaday. Habeenkaa rasuulku rabbigii ma arkay oo indhihiisa ma saaray mise maya, isku hayaan salafku. Waa masala khilaafiya. Saxaabada iyo taabiciintu waa isku maandhaafeen iyo ahlucilmiga masalada ayada ah. Ibnu Cabbaas Iyo jamaaca la socota waxay qabaan ilaa afar qowl baa masalada ku jira. Axaadiistuna sunanka iyo Saxiix Muslim bay ku yimaadaan badankeed, barhkeedna Bukhaari baaba soo saara. Marka la soo gaabiyo, alimaam Ibn Cabaas sida mashhuurka ka ah iyo Anas ibn Malik iyo Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu waxay qabaan habeenka ayadaa rasuulku rabbigii waa arkay, bicaynay ra'si buu ku arkay qabaan. Waa almashhuuru can Ibni Cabaas wa Anasin wa Abi Hurayra. Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray: atacjabuuna an takuuna alkhallatu liibraahim waalkalaamu limuusa waalru'yatu limuxamadin calayhi salaatu wasalaam. Waxaad la yaabaysaan in khallada iyo saaxiibnimada ama wadaagnimada uu qaato Nabilah Ibraahim, wattakhada Allahu Ibraahiima khaliilan la yidhaahdo, hadalka tooska ah ee biduuni waasitana uu qaato uu Rabbi la hadlo addoon si toos ah Nabiyullaahi Muusa, wakallama Allahu Muusa takliiman. Aragtida Ilaahay indhaha in la saaro fi dunya nabi nool uu arkana Nabi Maxamed bay khaas ku tahay buur. Ilaahay inuu axad nabi la hadlay si toosa asagoon malag usoo dirin waxay khaas ku tahay Nabiyullaahi Muusa bay khaas ku ahayd. Horaan ba laga hadlaya. Khalla iyo saaxiibtinimo iyo rafiiqnimo gooni ana nabi loo sheegay waxaa ka jira watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Amaa ru'yatu Allahi subxaanahu wa tacaala bicayni ra'si axadkay khaas u tahay waa min khasaa'is arasuul bu Ibn Cabaas odhan jiray. Hawsha aad buu ugu dagaalami jiray. Bal alimaam ibn Murdawayhi fi tafsiirihi wuxuu wariyey min dariiqi Ibni Jurayj can Cataa can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhu ana الnabiya sal lay slam ra'aa rabbahu bicaynihi leylata usriya bihi, bicaynihi leylata usriya bihi. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi isnaaduhu saxiix. Risaaluu ka alifay baabka nabigu habeenkaa la dheelmiyey rabbigii ma arkay mise ma arkin, salafku say iskugu mandhaafeen iyo aathaarta ku timid, risaalo gooni oo matbuuca ah oo qolyo Yamaniyiin ay taxqiijiyeen buu ka alifay. Boorsada aan wato awr ka soo bixi risaalada aan wadaadaha tuse. Waatana risaaladu waad akhriyi kartaan. Waxaa la yidhahdaa Algunya fi masalati الru'ya, ru'yat الnabiy rabbahu subxaanahu wa tacaala fi leylat alisraa, waman ahbata dalika waman nafaah. Risaaladu marka wataasaa, marka wadaadaha ha sawirteen halkaa u taallo. Aharka sanadkii halkaas ku saxiixinaya. An nabi sal ly slam ra'aa rabbahu leylata usriya bihi bicayni ra'sihi, bicayni ra'sihi. Xaafidku wuxuu uhi waa isnaaduhu saxiix. Sida Ibn Cabaas uu qabo saxaabada ku raacsan waxaa ka mid a Abu Hurayra ka mida, waxaa ka mid a Anas bin Malik, waxaa taabiciinta ku raacay Kacab Alaxbaar oo odhan jiray inay min khasiisati Muxamed tahay kutubu Towraad walinjiil baaban ku haynayba annagu in nabiga la dheelmin doono oo rabbigu uu arki doono annagu waan ogeyn, wuuna ku dhaaran jiray. Waxaa ka mid ahaa Xasan Albasri baa asagoo mari jiray oo ku dhaaran jiray. Ibraahim ibnu Tahmaan baa ka mid a, Cataa ibn Abi Rabaax baa ka mid a, Cikrima ibn Cabaas wa caamatu asxaabi Ibn Cabaas. Taabiciinta Ibn Cabaas artiisa hor badankoodna sidaasay qabeen. Waxaa ka mid a Curwat bnu Zubayr, taabiciga qiimaha badnaa oo hooyadii Caaisha markay inkirto dhibsan jiray, aadna uga xanuunsan jiray. Caaishay la inkiri jirtay, waana habarar bay u tahay, asaga Asmaa baa dhashay, dadka waa ka xigay, aad buu ogalaha hooyo hawshan iska daabu dhihi jiray, daliil ma jiree, hawsha Ibn Cabaas baa saxane, hawshan jooji. Wuxuu taageeray rag Ibn Cabaas isagoo ka leexday hooyadii Umuna Caaisha ka leexday. Maxamed ibn Shihaab Zuhri baa ka mid ah, Macmar ibn Rashid baa ka mid ah, culimadaasaa ku tagay. Wa bihi qaala aktharu ahli sunnati waljamaca, Ahlu Sunna Waljamaca badankoodna sidaasay qabaan in nabigu habeenka uu arkay rabbigii oo indhaha uu saaray bay ku tageen. Wa bihi qaala Axmed bin Xambal fi riwaaya. Ibnu Jarir Tabari baa asaguna hawshaa ku tigtigsado tafsiirkiisii iyo Tahdiibul Aathaarka markuu Musnad Ibn Cabaas marayo aad u sharxay qadiyadda ayada. Alimaam Ibnu Khuzayma asaguna maray fi kitaabi tawxiid oo wuxuu leeyahay waa min khasaa'is arasuul, nabigu habeenka ayada rabbigii baa loo geeyey, wuuna arkay, indhuhuna saaray. Abulxasan Alashcari, sheikhu alashcariyati, baa ku tegay sida oo asaguna qaba. Alqaadi Abu Yacla baa qaba. Wakhtaara Abubakr bn Najaad Alxambali, waa qowl Abubakr Alaajuri fi shariica, isaguna hawsha ugu maray. Waxaa ka mid oo sidaa doorta alimaam Annawawi fi sharxi Muslim, wuxuu yihi: falxaasilu ana alraajixa cinda akthar alculamaa'i ana rasuula Allahi sal lay slam ra'aa rabbahu bicayni ra'si leylat alisraa.
Alimaamu Dahabi fi kitaab alcarshi wuxuu uhi: wa akharu asaxaabati cala annahu ra'aa rabbahu, cala annahu ra'aa rabbah. Saxaabadu badankood waxay qabaan rasuulka habeenka rabbigii inuu arkay. Alimaam Faraj ibn Jawsi kitaabkiisa Annuur fi fadaa'il ayaami washuhuur la yidhaahdo wuxuu yihi: ittafaqat alriwaayaatu can imaamina Axmed bn Xambal ana الnabiy sal slam ra'aa rabbahu leylata usriya bih. والمشهور المعتمد عليه عند الحنابلة ka hadlaya أنه رأى ربه بعيني رأسه. المشهور عند الحنابلة waa in rasuulku rabbigii indhaha uu saaray. Wuxuu yidhi: wa calayhi caamatu ahli sunnati wannaqli. Culammada ahlu sunnaha ah ee axaadiista wariyana sidaasay u badan yihiin. Wamanaca min dalika almuctasilatu waman waafaqahum min alashcariyati. Hawshaa waxaa dafiroo diida nabigu habeenka rabbigii inuu arkay, waxaa dafiroo qoonsadoon ogolayn muctasilada iyo cidda raacdo ashaacirada qaybo ka mid a. Markaasuu adilo badan, wadilaalatu cala annahu ra'aahu bicaynayhi qowluhu tacala, adilo badan buu sheegay, waan ka gudbaynaa. Markaasuu yidhi waxay tusaysaa intuu keenay riwaayaad saxaabada qaarkood, wahada yadullu cala kowni dalika mashhuuran bayna asaxaaba. Naqliga qiimaha badan kitaabkiisa Annuur fi fadaa'il ayaam mashhuur aniga ma helin, biwaasitati waxaan kusoo guriyay Ibn Almuxib kitaabkiisa Sifaatu Rabbi Alcaalamiin, mujalladka shanaad, 358, kitaabka matbuuca iyo sidaa usoo guuriyay. Waxaa kaloo Cabdin Cabaas laga wariyaaba asagoo xadiid marfuuca inuu nabigu Ilaahay inuu habeenka arkaa. Nabigaan maqlay oo leh: ra'aytu Rabbii caza wajal, min طريق حماد بن سلم عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس عند أحمد وغيره. ذهبي wuxuu yidhi isnaadu qawiy. Abu Zurcat Araazina wuxuu yidhi xadiidka waa saxiix, xadiidu Qataada can Cikrima can Ibn Cabaas ra'aytu Rabbi caza wajal waa saxiix. Ninkii inkirina waa muctasili jahmi ah buu odhan jiray, laakiin salafku waxay isku maandhaafeen ma ru'ya manaamin ba mise waa ru'ya yaqda isku maandhaafeen. Xadiidka waa taqaan, xadiid caana wey. في صحيح البخاري waxaa ku sugan xadiid Anas, riwaaya Shariik bin Cabdillaahi ibn Abi Namr al-Madani, aad garanaysaan oo la isku hayo oo xufaadu isku maandhaafeen ma maxfuuda mise waa غير. Wadana aljabbaaru rabbulciza, rabbulciza rasuulka u soo dhowaaday, fatadallaa xataa kaana minhu qaaba qawsan aw adnaa, faawxaa ilayhi maa sha'a fima uuxiya 50 sana. والحديث في الصحيحين من رواية أنس، من حديث أنس ورواية شريك بن عبد الله oo la isku hayo ma maxfuuda mise maxfuuda ma aha. Riwaayadka xadiidku uu leeyahay waxaa ku yimid facalaa bihi ila aljabbaari tacaala. Jibriil baa nabiga sii qaaday, facalaa bihi ila aljabbaari tacaala. Marka xadiidkaas ma maxfuud ba mise maxfuud ma aha bay isku maandhaafeen xadiidku, laakiin waxaa iga khuseeya aniga kownuhu fi saxiixayn. Wuxuu xoojinayaa ra'yiga ahaa Ibn Cabaas buu xoojinayaa. Qolyana waxay dhaheen waa munkar oo ay ku dhagan yihiin qowlkaas. Marka waa qowl Ibn Cabaas oo qaba. Sheekhulislaam Ibn Taymiya ra'yigiisa dambe uu hawshaa isku rafaadiyo waan mari doonaa. Sheekhulislaam Ibn Taymiya ra'yi wuxuu leeyahay saxaabi ay ka sugan tahay ma jiro ru'yatu cayn basariya, laakiin waa waran marduud ah way calayhi. Ayib, sow taxqiiqaasu mara fu'aadku ku maraa, laakiin wuuna qirayaa inuu yahay qowlu akthar ahli sunna. وهذا بيت القصيد والشيخ حتى قري وحاوي أكثر الصحابة وأكثر أهل السنة والجماعة waxay qabaan buu rasuulka rabbiga habeenka inuu arkay. Kadibna ru'yadu sheekhu wuxuu ta'wiilay inay tahay ru'ya fu'aadiya qalbiya, laa ru'ya basariya ra'siya ayuu diidaa. Diididdaa sal ma laha. Xadiidkaas uu wariyey Ibnu Mardawayhi waa saxiix, waa saxiix. Hadda qolyaha muxaqiqiinta ee Yamaniyiinta way marayaan tasxiix xaafidkay marayaan. Ra'yiga marka labaad waxaa weeye ra'aa rabbahu bifu'aadihi. Nabigu habeenka rabbigii waa arkay, laakiin qalbigu ka arkay. Qalbiga iyo wadnaha nabiga waxaa loo geliyey indho, indhahaasu Alla ku arkay ee kuwan caadigaa ma ahay. Maxaa yeele kuwan caadigaa la yidhi ma xamili karaan intaad nooshahay Alla aragtidiisa. Qowgii baa kari waayey. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa. Waad garanaysa Qur-aanka. Idan bini aadamku ma xamili karaan. Nabiguna fi axaadiis mutawaatira inoogu sheegay intaan ka dhimanayno ka hor inaan Rabbi aana arkaynin. Waxaa lagaga jawaaba hada min alkhasaa'is, cumuumkan in la khasisaba, walcaamu qad yukhasu bidaliil adilla. Marka tan waa min alkhasaa'is. Ra'aytu Rabbii baan maraynaa iyo xadiidka Abu Dar fi Saxiix Muslim asaguna xoog badan baa iman doona. Almuhim, jamaaca min ahli cilmi waxay ku tageen nabigu habeenkaas Ilaahay indhahan ma saarin, kuwa loo geliya meeshanuu ku arkay. Waa riwaaya Ibni Cabaas wa Abi Dhar wa Cabdillahi bni Cabdillahi bni Xaarith wa Ibraahim Ataymi min ataabiciin, waana ra'yu jamaacat min ahli cilm. Qowlka saddexaad Wuxuu leeyahay rasuulka habeenka rabbigii wuu arkay, habeenka la dheelmiyey, maratan biqalbihi, maratan bicaynay qalbihi wa maratan bicaynay ra'sihi. Idan qowlkan waa qowl jaamica bayna alqowleyn, labada qowl horuu jamcinaya, waa qowl aad fiican. Xaafidkuna qowlkaasu isagu maraya oo rajaxaya, waana riwaaya Ibni Cabaas. Abulqaasim Ataymi kitaabkiisa Alxuja fi Mayl Maxaja wuxuu yidhi: waruwiya can Axmed bn Xambal annahu qaala ra'aa bicayni ra'sihi, waruwiya canhu annahu qaal ra'aa bicayni qalbihi, wasaxiixu annahu ra'aahu bicayni ra'sihi wa cayni qalbihi. Ahlu Sunna ka soo guurinaya asaxiinta Ahlu Sunna waa maxay? Nabigu rabbigii laba jeer buu arkay, oo aayadda ah walaqad ra'aahu nazlatan ukhraana waa maxay ka hadlaysaa? Ru'yatullahi bay ka hadlaysaa. Laba jeer buu arkay, marna qalbiguu ka arkay, marna wuxuu ka arkay kuwan tooshka ah ayaa lagu arkay. Asagu sidaasuu rajaxayba. Qowlka afraad waa qowl odhanaya nafyu ru'yati mutlaqan fi dunya, nabigu Ilaahay ma arag, laa bilqalbi walaa bira's. Hooyadan Caaisha ra'yigaa qabta, aadna ugu dhaaran jirtay, daliilla maysan keenin, aayadna ma hayso, wax xuja ah oo sharciyo hooyadan ay hayso ma jirto cinda ahlilcilm. Aayadan meesha aan lagu talagelin xaggana aan tusaynin bay u daliishatay nafyu ru'ya, laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar oo latiifu lkhabiir, halkaasay la martay. Idan waxaa lagu yidhi farqun bayna alidraaki wa bayna alru'ya. Idraaku waa ixaato, ru'yaduna way ka duwan tahay. Qoraxda waan dhowraa, laakiin ma idraagno. Qoraxda markay soo baxdo waad fiirin kartaa, waad arki kartaa, laakiin aragti kuma koobi kartid. Fallaadhaheeda kaa shaqaynaya, waxba arki adoo saaraad soo noqonaysa. Rabbulciza maxaad moodaa makhluuqaadka qayb ka mid ah yadan aragti ka bogan karine, Rabbulcaalamiin xaggeed moodaa oo Ilaahay u yidhi nabigu markuu rabbiga rasuul ka warramaya xijaabuhu nuur, Ilaahay xijaabkiisa iyo dahaarkiisu waxa waa nuur. Ilaahay wejigiisa hadduu faydo oo khalqiga ku sii daayo, wax adduunka dhan baa guban lahaa. Subxaatu wajhi, nuurka wejiga Ilahay ka baxaaya ayaa wax walba gubi lahaa. Mantaa ilaahay basaru, waad garanaysa xadiiska saxiix, waad garanaysa. Idan hooyada iyada hawsha way inkiri jirtay. Ra'yiga hooyadeenna Ibn Cabaas, Ibn Mascuud baa la qabay. Wabihi qaala jamaacatu min ahli cilmi oo akthar almutakalimiin ah, akthar almuctasilati walmutakalimiin baa ra'yigaa raacay. Hooyadan ra'yigeeda waxaa ugu filan dacfi ugu filan xagga dilaalada ugu filan, dadka qaatay 90% waa ahlulbidac. Ra'yiga hooyadeen dadka maray 90% waa min ahli bidac. Taasaa ku tusaysa hooyadan ra'yigeeda in laga xoog badan yahay, iyadoo weliba ku dhaaran jirtay oo dagaalami jirtay oo laqad qafa shacri odhan jirtay, ood garanaysaa meesha hawsha ka istaagtay. Waa ra'yi marjuuxa looga xoog badan yahay. Sheekhulislaam Ibn Taymiya wuxuu yidhi markuu hawshaa ka warramayay: wainamaa kana annisaacu bayna asaxaabati fi ana Muxamadan sala allahu calayh waali wasalam hal ra'aa rabbahu leylata alisraa walmicraaj, فكان ابن عباس وأكثر علماء السنة يقولون أن محمدا عليه الصلاة والسلام رأى ربه ليلة المعراج. Sheekha kuu qiraya Majmuuc Fataawa mujalladka saddexaad 386. Saxaabadu waxay isku maandhaafeen keliya rasuulku habeenkaa nabiga Ilaahay ma arkay bay isku maandhaafeen. Culummada sunnada badankoodna waxay qabaan rasuulku rabbigii habeenkaa inuu arkay. Wa kaanat Caaisha wa taa'ifatun macaha tunkiru dalik, walam tarwi Caaishatu dalika can الnabiyi shay'an, walam tarwi Caaishatu fi dalika can الnabiyi shay'an walaa sa'alatu can dalik. Caaishana wuxuu yihi wax nasoy haysay ma jiro. Waxaad moodaa marka inuu janjeersanayo ra'yiga Ibn Cabaas, laakiin wuxuu ku awulayaa ru'ya fu'aadiya. Laakiin ru'ya fu'aadiya waxaa lagu baabi'iyey Ibn Cabaas bay ka sugan tahay labaduba, ra'aa rabbahu maratayn, maratan bifu'aadihi wa maratan bicaynay ra'sihi. Haddaba riwaayada Ibn Cabaas iyo keyrkii odhanaysa Ilaahay habeenkaa rasuulku wuxuu ku arkay bilfu'aad, fu'aadku ma anfinayo alru'ya alra'siya albasariya, ee waa xaalataan, laba mar buu ka dhigaya. Qolyaha waxay u qaateen Ibn Cabaas riwaayadiisa ah rabbi waxaa lagu arkay bilfu'aad inay anfinayso oy diidayso, ka hor dhimanaysa riwaayada ah bira'si buu ku arkay. Isma diidayaan. Alru'ya alfu'aadiya laa tunaafi alru'ya albasariya. Midda kale waxaa lagu beshiyey qalbigu ma arko waxay ishu arag, qalbigu ma arko ishu waxaysan arag, ishu waxay aragtuu qalbigu arkaa. Muxuu ahaa qalbigan iyo wadnahan arkahaya waxaan ishu arkayn?
Nafahansiyaa la yidhi. Maya, waxaan u jeednaa indhaha nabigan wadnaha loogu sameeyey. Taa waxay u baahan tahay naqli, waa masala ghaybiya waxyiya, keena naqli. Yani mushkil wey ra'yiga asaga. Ra'yigu Sheekh Islaam Taymiya u difaaco waa ra'yi mushkil ah, laa yastaqiim liwajhin. Haddaad tidhahdo wuxuu ku arkay bicayni ra'sihi, waa musalla, waa daahiru nusuus. Haddaad tidhahdo bifu'aad, fu'aad buu ku arkay, fu'aadkana aad rabta inaad ku diiddo alru'ya albasriya aad ku diiddo, waa ra'yi laa yastaqiim. Laakiin haddaad uga jeedo Ilaahay habeenkaa cilmi baa nabiga ooga kordhay cusub, oo rasuulku waxa uu maray aayaad baa la tusay, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, ood aad ka wadaan aragtida wadnaha ama qalbiga, aad ka wadaan cilmi iyo ziyaadatu cilmi, waa saxiix. Ama wixii ru'ya loo yaqaanay waxaa lagu yaqaanaa indhaha, qalbiguna wuxuu arkaa waxay indhuhu arkaan. Haddaad sugaysaan qalbigu laba indhood buu yeeshay oo kale, waxay u baahan tahay naqli macsuum ah. Naqli macsuumna ma haysaan. Intaa waxaan ku daraynaa rasuulku inuu rabbigii habeenka arkay wuxuu ka dhigay Abu Camar Addaani madhab Ahlusunna waljamaca, risaaladiisa Alrisaala Alwaafiya limadaahibi ahli sunnati fi lictiqaadaat wa usuuli diyaanaat, safxada 192 ka fiiriya. Wuxuu ka dhigay walam khilaafna ma soo guurinin aan ka ahayn ra'yiga hooyadeena uu radiyey. Waxaa kaloo ka dhigay rasuulku inuu habeenka rabbigii arkay madhab Ahlusunna waljamaca Ibnu Shaahiin kitaabkiisa la yidhaahdo Sharxu Madaahibi Ahli Sunna, safxada 319. Masalada igu dambaysa, gabagabadu afartaa qowl baa ku jira. Qowl odhanaya rasuulku rabbigii waa arkay habeenkii leylat lmicraaj buu arkay bicayni ra'sihi, oo ay u badan yihiin ahlu sunnati waljamaaca, lianna ru'ya marka la itlaaqo maxaa lagu yaqaanaa? Alru'ya albasariya. Kalaamu lculamaana waxaa lagu xambaarayaa calaa qawaacidatim wa curfi allisaan alcarabi. Hebel baan arkay macna waa maxay? Indhahan saaray wey, waan ogaaday ma aha. Nin walboo caalima ama saxaabi ama taabici ama imaam jaliil oo yidhahda nabigu ilaah habeenkaa wuu arkay, waxaan ku fasaraynaa bicayni ra'si, huwa almacruuf almuctaad. Ilaa aad ka keenaysaan waxay u jeedaan alru'ya alcilmiya, mana soconaysa hawsha ayada. Ra'yiga labaad oo bilfu'aad ahaa oy jamaaca ku tageen, ra'yiga saddexaad oo ahaa in la jamciyo labaduba maratayn, la yidhaahdo maratan bifu'aadihi wa maratan bicayni ra'sihi, iyo ra'yigii nafyiga mutlaqa ahaa oon ogolayn laa fu'aad walaa ru'ya basri midnaan ogolayn, oo sida Caaisha laga soo guuriya. Sidaa marka loo badan yahay ahlu sunnana waa idiin soo sheegay. Ahlu Sunna waljamaca waxay u badan yihiin nabigu inuu habeenka rabbigii arkay leylat alisraa'i walmicraaj, uu rabbigii arkay, indhahana uu saaray. Ashaacirada aimadooda horena saasay u badnaayeen, kuwa dambe munxarifiinta ah mooyeen ee inxiraafkooda uu xad dhaafay. Masaladii ugu dambaysan kaga baxaayo xadiidkan iyo qisadan mutawaatirada macluumada cinda ahli sunna waljamaca wa cinda almuslimiina qaatibatan, alisraa walmicraaj, waxay daliil u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu carshigiisa ka sarreeyo, uunkiisana uu ka baxsan yahay, samaawaadka meel ka sarraysan rabbi u jiro subxaanahu wa tacaala baa loo daliishada. Maxaa yeelay saxaabadu iyo muslimiintu waxay isku maandhaafeen rasuulku habeenka rabbigii ma arkay isku maandhaafeen, laakiin iskumaysan maandhaafin rasuulku habeenka rabbigii xaggiisa in loo sii qaaday, in rabbigii loo geeyey. Nabigu in la dhoofiyey oo Maka laga qaaday oo Baytulmaqdis la geeyey, kadibna laga qaaday oo cirarka la jirsiiyey ilaa asamaa asaabica uu nabigu ka dhala baxay, Sidratulmuntaha uu tegey oo rabbigu u dhowaaday, muran male, waa ijmaacu muslimiin. Kullu sunniyin wa bidciyin wuxuu qirayaa hee xaggeed u dhoofto u socotaa? Nabi Allow, Ilaahay baa lay wadaa. In xagga rabbi loo waday oo rasuulka Alle loo geeyey, ama toos ha u arko ama xijaab iyo nuur ha u diido. Intaan ka bixin ru'yada, waxay xadiidkii Abu Dhar inaan tilmaamay fi Saxiix Muslim. Nabigaan weydiiyey buu, Nabi Allow, habeenkii lagu dheelmiyey rabbigaa ma aragtay? Ra'aytu nuuran waa riwaayo, nuurun annaa araah waa riwaayo kale. Qad ra'aytuhu nuurun anna araah, riwaayadaas hiya almaxfuuda, ikhtilaaf baa ku jira. Qad ra'aytuhu nuurun way huwa nuurun anna araah, meel walban eego nuur buu ahaa. Ilaahay nuurkiisii baa nabigu u diiday inuu ka buuxsado indhaha, mana xamili karo, laakiin rabbi buu arkay.
Nuurkii rabbigayga qofkii arkay, Rabbi ma arkay mise ma arkay? Nuurkii Alle ka baxaayay axadkii arkay, rasuulka ma arkay, Ilaahay ma arkay mise ma arkin? Qoraxda nuurkeeda qofkii uu qabto intuu indhaha ku taago, qoraxdii ma arkay mise ma ark? Wuu arkay. Qad ra'aytuhu waa ihbaat. Kadibna maxaa lagu yidhi? Waa riwaaya almaxfuuda fi Saxiix Muslim. Qad ra'aytuhu ka fiiriya, riwaayad kale oo dhan cilaa ku jirta min xaytu lisnaad. Qad ra'aytuhu nuurun anna araa, anna ama kayfa ka dhig ama ayna ka dhig ama xaytu ka dhig ama intii macnay noqon aday kuu taallaa, laakiin aniga waxay igu filan qad ra'aytuhu. Damiirku yuu noqonaya? Damiirka mafcuulka yuu u laabanayaa? Allah. Alla waan arkay, nuur baana arkay meesha kastoon eegaba. Xadiidka Abi Dar marka waa muthbit liru'yati illaahi, liru'yati nabiyi lirabbihi subxaanahu wa tacaala. Idan marka asaga inaan baraajiyada waan hilmaamay, dhib ma laha. Idan muslimiintu muran kama qabaan rasuulku in habeenkaas Rabbi loo geeyo, xagga Rabbi loo sii qaaday. Haddaba xadiidku waa min aqwa aladillati qadiyat lisraa walmicraaj. Saa darteed Ahlu Sunna o dhan baa daliishada, kutubtooday ku soo qaadaan. Waa min aqwa aladillati calaa culuwillahi calaa khalqihi, inuu samaadka Rabbi ka sarreeyo oo carshigiisa ka sarreeyo oo rasuulka habeenkaa loo geeyey. Waa masalatu ijmaac. Waxa laysku haya keliya waa aragtida oo ah ama indhaha nabigu rabbigii ma saaray mise maya. Saa darteed wadaadkii la odhan jiray Abulkhataab Ibnu Daxd Alkalbi alxaafid Dunasabayn, hawshaasoo ka warramay kitaabkiisa loo yaqaano Altanwiir fi Mawlid Siraaji Almuniir walbashiir Alnadiir, safxada 402, kitaab matbuuca weyweyn oo mujalad aad qiimo badan. Xaafid Ibnu Kathiir baa isdhibo, wuxuu nin qadiyada ka hadlo asaga ka fiican ma jiro. Wadaadku waa nin xaafid oo faqiih oo bala ka dhacday, laakiin qolyaha ahlucilmigu way duran, xoogow bay ku haystaan. Wuxuu yidhi markuu qadiyadda dhameeyey, qaadiyul Israa uu sharxay, wa fiihi 50 faa'ida. Alisraa walmicraaj 50 faa'ida ku jirto. Anu waxaan idinka sheegay 18 faa'iido, 50 faa'ida ku jirto. Faa'idii koowaad wuxuu ka dhigay culuwullahi calaa carshi buu ku bilaabay. Wuxuu yidhi: tacallaqat jamaacatu min fuqaha'i almuxadithiin بأحاديث الإسراء والمعراج، وقالوا فيها دليل على أن الله عز وجل في السماء على العرش من فوق سبع سماوات، واحتجوا بغير من الأحاديث المجمع على صحتها. Hadal buu sii wada, wuxuu ku gebagabeeyey: wahuwa xadiidkani, qisadan, min xujajihim cala almuctasilati fi qowlihim ina Allaha caza wajal fi kulli makaanin laysa cala alcarshi, uma dakara kaiira min dalaa'il ahli sunna waljamaca. Idan qadiyadani waxaad ku tidhahdaa ninka diida Ilaahay inuu uunkiisa ka baxsan yahay, makhluuqaadkana uu ka sarreeyo, carshigiisana uu ka sarreeyo, Nabi Maxamed leylatul Isra xaggee loo waday? Nebi Maxamed habeenka xaggee la geeyey? Xaggee loo waday? Yaa loo waday? Yuu marti u ahaa? Yaa casuumay? Yuu u socday? Ilaahay in loo geeyo oo Rabbigu u arka wax ka fadli badan ma jirin. Qadiyadda saa u culus waxaan loo geli karaa in rasuulku rabbigii habeenka uu la kulmo oo loo geeyo oo uu arko. Haddii kale alisraa miraaj waxaa ka dhashay mafaasid culculus oo ahaa in lagu ridoobay. Hawl iska fudud oo riya hadday tahay, ama rasuulka intii meel sare la geey in loo waxyoodo bas ay tahay, dhulkaba waa lagu waxyoodaayo. Rabbigu dhulku kula hadli jiray biwaasitati malag. Hadday tahay waxyi unbaa laguu soo dhiibi, dhibka meesha ka yimid maxaa ka mid ah? In muslimiin diinka ay kaga baxeen, gaaladana ay beenintii sii adkaatay. Mafaasidda meesha ka timid waxaa loogu dulqaadan inay timaado masaalix ka waaweyn oo ka raajix. Waxaa ka mid ah rasuulka in loo sii qaado ilaa xadrati rabbi alcaalamiin, indhihii sida ay ku doogsadaan ru'yatu rabbi alcaalamiin. Wax intaa ka inood aan kaga hari karro ma jirto. Wa bihi qaala akharu ahli sunnati waljamaaca bishahaadati Sheekh alislaam Ibnu Taymiya. Iska daa cid kaleba, Nawawi warkiisa iyo Ibnul-Jawzi iyo Qaadi Ciyaad iyo haddaad dhihi lahayd, Ibnu Taymiya qira. Wabihi qaala akharu culamaa'i ahli sunna. Idan qadiyadaasi ayadna way tusa, waa masale bannaanka jirta weeye, masale fitriya weeye, caqliya. In badan baa idiin sheegay, aayad ba dadaan aqoonin, xadiisna aadan aqoonin, waxaad ku tiradaa ninka jahmiga ashcariga ee Ilaahay leh Ilaahay waa mawjuud, Kamaa kaana bilaa makaanin waqad kaana min hayri makaanin. Ficiish ficiish falsafada bilaashka waxaa tiraa ma fahmi karee. Waxaa tidhahdaa makhluuqaadka soo mar lama abuurin? Haa. Ilaahayna weligii soo ma jirin? Ilahay weligii ma jirin mise ma jirin? Waa jiray. Haddaad diidaan waad gaaloobaysaa, soonkiina wax kama jiro. Ilaahay weligii waa jiray, waana jiri doonaa. Makhluuqaadkuna bilow bay leeyihiin, bilow bay leeyihiin. Marka loo feeka afraad waa ka axaad, nooca ii dambeeyo, tafsiilka hadda sii geli maayo. Makhluuqaadka Rabbi markuu abuuray laba mid un weeye: inuu asaga isku dhex abuuray, ila asagun baa jiray, axad mawjuud oo xayi ah, soo asagun maaha. Makhluuqaadkan cir iyo dhul iyo carshi iyo kursi iyo samaawaat wax oo dhan isku keen, Rabbi markuu abuuray ma asagaa isku dhex abuuray mise meel asaga ka baxsan buu ku abuuray? Waa qaacida caqliya fitriya, ilmaha carruurtaa fahmi kara. Anigaa jiray baan ku uri, hebel baa yimid. Waxaad dhihi hebel maaduu ku dul fadhiista oo ku dhex galay mise meel kaa baxsan buu tegay? Mata mise ma keligii baa meesha joogay aad tidhi. Walilaahi almathalu aclaa. Nin baa nagu soo biiray. Ninka idinku soo biiray, sheekhu ma ku dhex galay mise meel kaa baxsan buu fadhiistay? Labadaa mid un weeye. Khiyaar saddexaad miyaa jira? Ma jiro. Inuu meel kaa baxsan tegay shayga asaga ah iyo inuu kugu libaasmay oo kugu bilmay wax u dhexeeya ma jiro. Makhluuqaadka Rabbi markuu abuuray, intaad iska daysaan istowlaa iyo sheekada rakhiiska ah, Ilaahay makhluuqaadka markuu abuuray masaga isku dhex abuuray mise meelaan asaga ahayn buu ku abuuray? Caqligu muxuu keenayaa iyo caqiidada suuban hee? Haddaad tidhahdaan Ilaahay makhluuqaadka asagaa isku dhex abuuray, gaala tihiin. Oo waxaad keentay Ilaahay waxaa midoobay, isku mid noqday oo isku biiray makhluuqaadka, doofaaradii, eeyadii, masqulihii, wax walba adduunka Ilahay bay ku dhex jiraan. Haddaad tidhaahdo, haddii bani aadam ma batid, bashar bahal baa tahay, in lagu takfiirin waa bilaashba, bilaash bay noqonaysa. Maxaa soo haray? Nasaarada maxaa ku gaalayseen? Waxaydan dhaheen Ilaahayga weyn iyo ibniga Ciisa iyo aabbihii weynaabaa midoobay, waxay isla noqdeen hal ilaah, hal ilaah. Aqaaniintii baa midoobday. Ilaahay muxuu yihi? Laqad kafar qaaluu in Allaha ثالث ثلاث. Saddex kuwii sheega waa gaalo. Ittaxada allaahuutu binnaasuuti bay dhaheen. Annaasuut waa maxay? Waa qaybta bini'aadinimada ee ku jirta Ciisa. Allaahuutkuna waa qaybta ku jirta Ciise ilaahnimada ah. Waxaa dhihi Ciise waxaa ku kulmay qayb bini'aadinimo bashariye ah iyo qayb ilaahnima, fasaara ibn Allah. Markaasay taagan yihiin falsafadii. Haddaad markaa walka la timaadaan makhluuqaadkiibu Rabbi isku dhex abuuray, waa caqiidadii nasaaro oo ka daran wey, way ka daran tahay. Nasaaraha fanhaaf bay qabeen, idinku maxaad dhahdeen? Fuul weyaad dhahdeen. Marka gaalnimadiina ka daraanaysa midii nasaara. Kuwii yidhi Ciisaaba ilaahna maxaa Rabbi ka yidhi? Laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Labadu waa gaalo. Ama asaga ilaah haddaad tira gaal baata, wuu la midoobayna gaal baata. Abadan alitixaad walxuluul lama ogolo. Waa caqiidatu Ibni Carabi Attaa'i azindiiq, iska ilaaliya. Maxaa soo haray? Ilaahay meel ka baxsan buu makhluuqaadka ku abuuray. Ilaahay makhluuqaadka hadduu ku abuuray meel asaga ka baxsan, waxaan ku dhihi ma korkiisuu dhigay mise hoos buu geeyey? Ma bidix buu geeyey? Ma midig buu geeyey? Ma horu dhigay? Lixda jaa xaggee buu geeyey? Waa masala fitriya, caqligaa keenaya, ana daliil ba uma baahni. War makhluuqan adiga kuu yimid, wadaadow, kaba soo tag allee ee kuu yimid, xaggee kaa maraan kuleh? Ma basementigu u degay? Ma korkaaduu fuulay? Ma bidix buu kaa jira? Ma midig buu ka jira? Ma horay? Ma gadaal? Ii sheega. Makhluuqaadku xayfiyay u baahan yihiin, jihay rabaan. Aljihaat asit Ilaahay xaggee buu ka geeyey makhluuqaadkan? Haddaad tidhaahdo ee Ilaahay bidix buu dhigay, daliil bay kaaga maanta. Haati daliil, haati burhaanak aan ku leeyahay. Midig buu geeyey, haati burhaanak. Horay buu geeyey, haati burhaanak. Xagga dambaa la dhigay, haati burhaanak. Kor baa la geeyey. Waxaan ku dhihi, ma Ilaahay makhluuqaad baa ka sarreeya? Uma waalata? Ma Allah laga sarreeyaa oo makhluuqaad ka sarreeyaan? Ma idinkoo bini aadanoo xun baad Ilahay ka sarraysaan? Maya, maya. Haye, maxaa yimid marka? Allah sarreeyo, hee, makhluuqaadkaa hooseeya. Ma tahay mise maaha? Ma daliil ba idinka baahan tahay? Makhluuqaadkaa hooseeyo, hoos jira, Ilaahayna Alraxmaanu cala alcarshi istawa wa huwa alcaliyu alkabiir, falxukmu lilahi alcaliy alkabiir. Ilaahay baa meel walba aan joogin oo jooga. Samaawaat ulculaa baa Rabbi ka sarreeya, carshigiisu ka sarreeya, laakiin wuxuu ku joogaa meel walba cilmigiisa iyo ogaalkiisa. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi, ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Awoodda Rabbigay iyo cilmigiisa muxiit bikum ah. Ama daatuhu alcaliya waxay ka sarraysaa samaawaadka iyo carshu raxmaan bay ka sarraysaa, waana meesha nabiga la geeyey, loo dheelmay, rabbiguu ku soo arkay. Kelima maanta intaasay oga ogta, wallahu subxana wa tacala aclam. Hawshii sii wadida miyaan sii wadnaa kelimada oo aayaadkii rasuulka iyo mucjizaadku ma sii soconayaan? 6da beri inoo dhiman, 7 beri, mise halkaasaan ku joojiyaa? Ma wadnaa? Waa dhammaatay, waa inoo berri insha Allah.